Ma garanayo nin biciidahaasaa kama filayn hadda.
Wallaahi baana ka filay.
Isaguna jiray oo nin biciidaha jiray oo qayliyey oo yidhi war gurigaygii baa hawli ka socotaa, war gurigaygii baa socotaa. Waxaanu dhaqan u leenahay maaha.
Maaha.
Reer bari haddaan nahay waxaanu dhaqan u leenahay maaha.
Wallaahi maaha.
Waa siduu afka qayladhaan ee afka labada daan kala jiiday.
Wala xawla walaa
Marka abti waxa weeyaan odaygaasu maaha isaaqii saxda ahaa saan aaminsanahay, waa isaaqii dambe, waa nooca iminka aanu salaanta la dhaafno, ilaa isaaqii hore un baanu sumcad iyo sharaf u haynaa. Waxa weeyaan markaa guulaysta adiga iyo dhammaanba dadkan waxaan ugu yeedhi karaa badbaadiyayaasha ummadda Soomaaliyeed.
Saaxabti.
War waad arkaysaan wax badan oo idinka hor yimaada qaar.
Miyo waalay, miyaa noolahay? War ma nooli, ma nooli. Kuwaad Xamar kuwa Xamar Soomaaliya ku biiliso Xamar yaa weerar qaawan aaladda kusoo qaaday, weerar qaawan. Hadda Xamar baa lagu biilayo, canshuurtay qaataan.
Simaanay ugu soo qaaday waxa weeye dee ninkii jeebka loo naqafeeyaaba ilaa kartidiisu way gaaban tahay, saasuu soo qaylinayaa. Waxaa jirtay berigii badda iyo waxaa laga sheekeynayey mid gooja Cadde ka soo carari jiray oo awal lama dagaalami jirin, ragga unbuu iska daba istaagi jiray oo muusig iyo waxbuu jeerad tuntumi jiray. Aan u malanaya inuu makaahiil yahay oo yaroo si u dhuuban ayaa berigii badda wuxuu yidhi war anigu haddii aan gaari kala kacsan helo, maskaxdoodu dadka ay halkaa gaadhsiisan tahay Baa magaca Soomaaliyeed la sheeganaya.
Ma aragtay?
Waa arkay calaamaha lakaayif, calaamaha lakaayif.
Wakaa.
U talayn maayo dal dad kajiil kajiil ilmaha dhalan doona, uu dhali doono kiisii 30-ka sano oo soo socda, isagu qiyaasaan waa nin 35 jir asaan qiyaasayo.
Ma jirte, ma jirte. Nacam.
30-kaa sano oo soo socda buu wuxuu qiyaasay intuu isagu ku noolaan lahaa.
Waa runta.
Wixii dambe kama fikirin.
Waa run.
Marka annaguna waxaan u dagaalamaynaa ilaa maxaan ku idhahdaayey magaca Soomaali.
Wakaa.
Marka abtiinahaasaan kusoo koobaya, dhammaanba waan salaamaya aaladda, Adigana si fiican baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazakallah khayr. Oo reer barigii baqaha bari karow, baqaha, baqaha, war baqaha bari karow, war yaane baqaha, baqaha bari karow, bari bari karow, baqaha, baqaha bari karow.
Calaykum sultan.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamayaa iyo xaaladda iyo waa jamaahiirtii oo kaa soo salaamtay Norway.
Waayi, aad baan idin salaamaynahay.
Waa idin salaamayna. Anigu in yar idinku dheeraan maayo, in yar un baan Garxajisna u diri lahaa, Habar Jeclana u diraya, Dhulbaantana waa saddex aragti oo isku xidhan.
Waaye de, laakiin se aragtidaydii ka hadal inaan leeyahay soo baxa Dhulbaantow aad leedahay maxay xaggee?
Waa kugu raacsanahay. Absolutely.
Wado, wado, wado.
Arrimaha kale geli maayo. Garxajis waxaan leeyahay Habar Jeclo inay booska maanta ay doonayaan iyo doorashada see Habar Jeclo inay nimanka meeshaa geyso. Dalka iyo Somaliland inay sii jirtaa ku xidhan inaad nimanka maanta booska geysaan. Haddaad se haddii habar qoladan Heego iyo dee la socotayna Kaahin iyo gruubkaasi haddii ay nimanka carqaladeeyaan, dee annagu un qorlugudiye xaggaa un baanu ka bilaabaynaa. Annaguna nimanka waa u hiilinaynaa, iyaguna hawshooda ku socda. Waana idin salaamayaa. Xagga badda iyo arrimaha war Muuse waa harjad weeyaan. Ma ama diinta ha ka baxo ama Orom ha iska dhiibo, meel uu geed uu qabsaduu laaye. Marka arrintaas waa in lasoo wax ka hagaagayaana ma jiraan. Waxaasoo dhanna waxaa noo kaday arrinta Soomaaliya runtii, oo aanan dalkii Soomaaliyeed waxna ka qabanayn una soo jeedin ee ku mashquulsan uun wax iska maalayacniya, boos hebel gee, kan halkan ku wareeji, wax ma dee aan Soomaali waxba uga cabin oo aan dunidii iyo magacii Soomaaliyeed iyo dalkii dhammaa aan wax ay kaga dee beegan yihiin aanay jirin. Horta ma lay maqlaa?
Ha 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 ha, toos samaacad baad ku jirtaa, samaacad baad ku jirtaa.
Haye, samaacadda xaggee ka baxaysa?
May, samaacad dadku sida u maqlo, samaacad baa codkeenu saaran yahay, wad.
Warnimayow, arrintaas horta Soomaaliya meel la kala tegi mayso. Dagaal kastoo dhaca.
Waa ummad Soomaaliyeed baynu nahay, qowmiyad Soomaaliyeed baynu nahay. Sida aynu ugu damqanayno Jabuuti waxa ka dhaca, Kirilka Shanaad hadda waxa ka dhaca, meel walba dad isu damqanayaynu nahay. Dagaaladan iyo waxanina way soo afgo'ayaan, laakiin dadka munaafiqiinta ah ee ku nool dhiigga dadka ayaa dadkii Soomaaliyeed saa u kala geynaya, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan. Tuugtiina maanta toosh baa ku ifay meel walba. Dadkaasoo dhan maanta sawirku waa dul saaran yihin. Waxaa dhuundhuuman jireenba waa kuwa qaar Oroma kuleeyihiin Soomaalidii Orom baa naga xiga.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Kuwa waxay kuleeyihiin baddaa la iibinaya, kuwa waxay kuleeyihiin Seychelles badda xaggan koonfurta khayr baa iibinaya. Tuugtii daalimiintii Soomaali dalkeeda meel walba kaga soo duulay baa loo kala dheeraynayaan, ama Imaaraad ha noqdaan ama Etoobiya ha noqdaan ama war waxaasoo dhan looma baahna. Meel baana xeeladana la isugu imaanaya arrintan Somaliland iyo reer waqooyinimadii iyo annagu dee dhinaca un baanu deganahay oo laakiin kamaana tegin dee reer waqooyinimadii. Waana Ilaahay baa naga
Dee maya, waqooyi Ilaahay bay nagu wada abuuray, reer baa meel Ilaahay ku abuuray, waqooyi baynuna.
War yaanay arrintaasi anigu Somaliland inay burburto dani nooguma jirtee, inay sii jirtaa dani noogu jirtaa. Waxaanay ku jiri karaysaa nimanka Garxajis maanta in la saaro. Taasi waa un iga talo, waana idinku dheeraaday. Waana u hiilinaynaa haddaanu nahay annagu Dhulbaanta, haddaanu nahay wallaahi waa u hiilinaynaa. Inaan La isugu tegeyn maanta, wallaan la isugu tegeyn Garxajis.
Raggeedi.
Xaq bay noogu leeyihiin, waa dad muslima, waa dad walaalahaya, waa dad maxaan ku idhahdaa shalay noo hiiliyey, waddadaanu horay ugu hiilinay. Wallaan la isugu tegeyn haddii maanta qolada ku fikiraysa ee habar heegada Habar Jeclo.
Haa hey.
Wallaanay ugu tegeyn iyo bille Muuse Biixi iyo intuu wato xaggaa jooga. Taa ha ogaadaan. Intaan baan idin odhanaya, waana idin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti.
Hawl wacanna waad haysaa, Soomaali waad u haysaa, halkaa ka soco.
Waay abti, waay.
Reerkii reer awowge intaan ku daray, reerkaa reer awowge ee Habar Jeclo, war ilma war dagaal idinkuma wadno, Ilaahay igu ogi oo waa idin jecelnahay, ka baxa nimankaa heegiyo idin khaldina, waa idin salaamaya.
Raggeedii, wallaahi billah. Waay abtiyo, maasha Allah abtiyo. Haa. Ahey, wado dee, wado.
Malay maqlayaa?
Ahey, ahey.
Abtiyo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo maxaan idhaahdaaye qowsaarkii.
Haye.
Qowsaarkii waa kasaaka, qowsaarkii kale ina Cali Koore soo taagay.
Waay.
Waa ka yiri, maxaan ku idhahdaa, waxa uu madax ka noqonayaa.
Haye. May adiguba nooga warrano.
Soobirkii saakay isagoo lasoo kubakubeeyey oo habartii Halgan ay soo kubakubaysay.
Haa.
Ayuu wuxuu soo kaxaystay qawsaarkii Dhulbahantay ina Cali Koore.
Ahey, waa laba qawsaari, waa dhoobiyaale.
Waa laba qawsaaro, maxaan ku idhaha, labaduba waa dameero u raran, maxaan ku idhaahdaa, ina Cabdi Dameer.
Ahey, bal haddii faras hadduu farasi raran lahaa ciil ma qabeene, dameer bay raranaysee.
Dameeruu rartay oo labadaa dameer oo Dhulbahantiya habar jeclada uu yiri ku shaqeeya.
Haye.
Labada dameer oo ku soo kala furfura.
Sax.
Qawsaarkiina saaka Dhulbahante i yaroo lacagaa loo dhiibay. Waa ninka qawsaarka horta uu ka sii liitaa kan. Waa ninka abtiga isagoo Jigjiga jooga oo la aasayo ee Cali Khaliif Galaydh.
Haa.
Oo wuxuu ku dhex jiraa afar niman Absamo ah.
Haye.
Ayuu dhex taagan yahay. Maydkii baa la aasayaa Cali Khaliif Galaydh.
Waaye.
Nimanka madax daarooda ayuu ku dhex jiraa, harti koomba kablalax, Absame kumada kablalax.
Waaye.
Waxaa la yidhi maydkii baa la aasayaa. Wuxuu yidhi anigoo ku hadlaya magaca Somaliland.
Dee dadkan jooga ee gobolka kiilka, annagu Soomaalinimo baa naga dhaxaysa, wax kale oo naga dhexeeyaa ma jiraan. Laakiin annagu Somaliland baana la yidhaahdaa, dadkan Soomaalinimo baa naga dhaxaysa. Inan marka laba inan oo aniga abtiyaashayo xajisoo meesha taagnaa ayaa ku qasbay, waa lagu qoslay. Waxaa la yidhi, waa reebe, dadku waa dadkaagii, Soomaali saa usii fogna maaha, Soomaalinimada kala foga. Isagii baa lagu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay.
Waa kuma kaasi?
Inankaygaa xitaa jooga hadee dameerkayna Calikoore.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Horta abti dee ninkan ma garanaysaa magaciisa?
Waxaa la yidhaahdaa ina Habane.
May, ina humbinida iska.